Saaka arooriyadii hore abbaara 4tii subaxnimo ayay u dareereen shucuubta kala duwan ee dalkan ee ku nool magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbere iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolka Saaxil. Waxa ay u dareereen goobaha codbixinta, iyadoo safafka goobaha codbixintana la moodayay sidii dadka oo daad u qulqulaya ay safnayeen. Codbixinta ayaa ku bilaabantay jawi nabadgelya, islamarkaana ku dhammaatay jawi nabadgelya, iyadoo si weyn loo dareemayay in haweenku ay ku badnaayeen goobaha codbixinta. Doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Berbera sida weyn looga codaynayay ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah dadkii codkooda dhiibanaya ayaa Horn Cable TV.
Waan u mahadnaqaya. Waxaa le doorashooyinkii Somaliland iyo dimuqraadiyadda waa laba isku lamaan. Aad iyo aad bay u mahadsantay xukuumadda Somaliland waqtigan suurto gelisay inay doorashooyin waddanka ka dhacaan. Waanad mahadsantay bahda Horn Cable TV.
Waxaan soo galay 4 saaka. Ilaaha.
U sheegay inay goor 4tii subaxnimo ay yimaadeen bartaasi, islamarkaana ay si weyn u dhiibteen codkooda, iyagoo dhinaca kalena cabasho ka muujiyey waraaqaha oo ka go'ay goobaha qaarkood abbaara 5tii galabnimo ee maanta. Guud ahaanba marka la isku soo wada duubo howlaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka socday guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, ayaa waxa ay ku dhawaadeen jawi nabadgelyaha, islamarkaana waxaa dadka laga dareemayay shucuur wadaninimo ay ku doonayaan inay kaga qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka kuna doortaan xildhibaano cusub oo golayaasha deegaanka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire, duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali, mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen barasaabka iyo xubno ka socday ururada bulshada ayaa dadka reer Berbera ugu baaqay in ay si nabadgelya ku codeeyaan. Golayaasha deegaanka ee ka socotay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa haatan soo gabagabowday, sida aad arkaysaan, goor ilaa iyo 5tii ku dhow, islamarkaana waxa ay goobaha dhammaantood ay ka dhammaaday waraaqihii lagu codaynayey, iyadoo aad mooddo inay dadka iyo waraaquhu kala badan yihiin. Guud ahaanbaa shucuubtii ku jirtay safafkuna ay si weyn uga cabanayaan dhinaca waraaqaha go'ay. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV,